Waa ninkii fanaankii iyo weliba ninkii majaajilaystihii weynaa ee Jerry. Jerry aa garan, waxaa garanayo dadkii riwaayadaha daawan jiray waayo waayo iyo dadkii taleefanada ku qaadan jiray momeriga baa garan kara riwaayadihii khatarta dhigi jiray. Ninkii wuxuu ka warramay oo laga wareystay sababta keentay inuu ka baxo riwaayadihii iyo wixii uu sameyn jiray iyo wadadan uu qaaday, sababta uu ku qaaday maxay ahayd, su-aal laga weydiiyey. Hal mar baan wada daawanaynaa, kadibna waxaan geli doonaa, waxaan tusi doonaa muuqaaladiisii hore iyo kuwan dambe, insha Allah barbardhig baan ku sameyn doonaa. Aan isla daawano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan hubaa inaan idinka qabtiri doono wax walba oo hamigiina ku yaal.
Kow.
Waa garan karaad, yani waa fahmi kartiin marka idin leeyahay wax badan, wax badan waxaa qalbigiina dhex guuxayo. Horta Cabdiqaadir sidoo hanuunka iyo hidaayadda ku helay. Horta hanuunka iyo hidaayadda Ilaahay aa bixiyey subxaana wa tacaala.
Waa run.
Yahdi Allahu linuurihi man yashaa wayadribu Allahu alamthaala linnaasi wallahu bikulli shayin caliim. Waay yacni Ilaahay hidaayadiisa iyo hanuunkiisa isdhow isaga doonoo nuurkiisa ku hidaayadeynaya. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, idinku waa taqaaniin dadka fanaaniinta ama aktarada, duhur wixii ka dambeeya meel baa laisku yimaadaa oo la fadhiistaa oo markaa lagu sheekaystaa. Marka ani iyo saaxiibadeyda meeshii aan isku imaan jirnay isku imaanay. Markaa kadib waa la sheekeysanayaa, waa la kaftamayaa, wax walbaa laisdhahayaa. Marka aniga daqiiqad ama saacad saacadda ku xigtaba waxaan dareemayaa walwal iyo walbahaar, saacadba saacadba saacadba, ilaa ay ka gaarto saq dhexe habeen. Marka saq dhexe habeen markii gaartay, weliba saq dhexe waa lasii dhaafay. Marka Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey subxaana wa tacaala inaan fadhi kari waayey meeshaas. Markaasaan hal mar istaagay, aan dhahay "Allah, Allah." Way yaabeen marka, "Maxaa kugu dhacay, Cabdiqaadir? Maxaa kugu dhacay?" Marka "Maxaa kugu dhacay" lidhahaba, Allah iyo Qur'aan unbaa Ilaahay qalbi afkeyga kasoo bixinaa.
Allah.
Marka waa yaaween. Markiiba waxay dheheen, "War sug, ninka caadi maa." Qaarkood waxay leeyihin, "Joog, war oo Cabdiqaadir Jeeriyo, maxaa kugu dhacay?" Bes adiga ayadoo saas xaaladda marayso ayaa markiiba soo baxay ilaa iyo stuudioga imaaday. Stuudioga markaa imaaday oon wax yar joogay, waagaa baryay. Markiiba waa soo baxay, waxaa imaaday guriga hooya imaaday. Hooya saas markay i aragtay, raxmatullahi calayha, waa isoo fiirisay, waa yaabtay. Markaasay tiri, "Cabdiqaadir, maxaa kugu dhacay?" Waa jawaabi waaye aniga, I can't talk her, waaba la hadli waaye hooyo. Hooyo bis waa isoo fiirisay, waa yaabtay. Markiiba waa baxay, waxaa aaday masaajid yaroo xaafadda noogu yaal inoo dhowaa. Laba rakacaan soo dugtay, waa soo baxay. Markiiba guriga soo noqday, maalin jimcana way ahayd. Waa soo baxay, masaajidka weyn Jaamaca Marweyne albaabkiisa istaay, aan fariistay. Saacadda meeq saac waaye? 2 saac iyo bar ama 8 iyo barka ayay ahayd. Marka masaajidkiyaa la furay, waa galay. Markaas kadib ayaa haddana waxaa dhacay wixii hore wax kasii daran. Marka insha Allahu tacaala kaliibka labaada idinla wadaagi doonaa.
Kilibka labaad waan ka sugeynaaye. Hal mar ninkan isaga ah, dadka dhalinyarada ah ee cusub ee waagaas aan joogin ee 2005 kii wixii ka dambeeyey dhashay, hal mar muuqaaladiisa hore isla daawan.
Ayo ayo.
Ase shalaq shalaq ayaa soo tuugsoya.
Maa nin dhuusayo oo haddana oo sanka la qabsayo see camal weligay ma arkin. Xaafadad cusub maan soo degay.
Mulki.
Ya.
Hee Mulki.
Minankiinka guuri ah.
Isate jala jala.
Sug baan un gambadaya.
Mulki, waa imid aniga, waa imid, fur albaabka.
Naag hoos laga wacay masqaba may dhagoolami. Sugba meeshaan ti aan furi amay degan tahay. Xasil sug, jiiraankana saamun way ekeen, waa dhedheeraayeene. Milanka irdiis xataa gaawatiye.
Haddaan ka siiya abbo ay nus dalaaqa siteeya waxaa loo baxsaday mulki tuunji xaarku buuxaad qoorsagaar u haysaa uusayle u keentiya iyo waxlad u keentiyaa bajikiniini hawartaaday ka tahay inaad ku baashaashid ajakisaa kaa dambeeya.
Mulki.
Yaa waaye?
Aniga waaye macaanta, waa imid si waay.
Haye amaare, adiga miya?
Aniga waaye Mulki.
Waad soo dhaqsatay.
Iwara macaanta.
Waa fiicanahay.
Meelxaad ka guuray hilib ma lehe, waraawihii u hoydo wax hubso, hal ninkii ka maqan tahay ma hurdee, ninkii baadi helayo wax hubso, wax hubsaan ku nusdalaaqa dhiman fuuy xalaal.
Mulke.
Haa buu.
Habisiyaanad badanay gaabninkan kugu jeclahay, gaabninka sida tahaa fiiri Mulki, 30 beesa saliid, sagaal samaki, sumun sor iyo suusaciis, 30-kaas waxdaa in inaan ku sarifa aniga sadrigaygas ku yaala iyo kalaankal shan seenfidan ku keenay.
Haye.
Xabiibti, waa og tahay iyo dudub dhaxan dhaxanaa jirta ayaantan.
Waayahay. Haye.
Maxaas yiri? 35 sa'a lisku xiji malisiyo.
Inta haddaan kasoo tagno, kolley waa aragteen muuqaaladaas, waad garanaysaa, dad badan baa horey u daawaday oo yaqaano ninka isaga ah. Hanuunka Ilaahay baa bixiyo, qofku doono ayuu hanuuniyaa. Wiilkaas dee dad badan oo ay soo wada shaqeeyeen baa mataqaana ayaa jiray, xiliyo adag bay waagaas shaqeynayeen. Dee dadkii riwaayadaha daawan jireen way yaqaanaan oo habeenkii Khamiista ayaa la daawan jiray riwaayadaha Soomaaliya inta badan. Riwaayadahaas bayna sameyn jireen oo shactiro miiran oo qosol miirana ay aada u waxan jireen. Wuuna ka sheekeeyey arrinta sababtay ee hanuunkiisa in Ilaahay ugu talagalay. Waxaan maqli jirnay horta waayada iyada ah, marba waxaa la dhihi jiray ninka tabliiq buu raacay oo waxan buu iskaga baxay yaan maqli jirnay anagoo yar yar ah. Laakiin ninka horta mar un baa la waayey meel uu ka dhibca, waxa shaashada kama soo muuqan, meel kale laguma arkin, way un isla aamustay Baashi. Hal mar baa Nimcahiibaa Hargeysa mar ugu tagtay, waxay soo duubtay guriga uu deganaa iyo meelo. Waxay tiri wuu iga diiday in asaga aan duubo, laakiin hadda TikToka lasoo geliyo wuu ogolaaday in uu ka sheekeeyo bal wixii sababay inuu fanki iyo waxaan ka soo baxo, isla markaasna mataqaanaa adduunkiisaas uu ka xamaasho. Isaga kelina maahe, niman badan oo xitaa iyo dumar badan oo majaajilistayaal lahaa iyo kuwo kaloo fanaaniin ahaba ee intay iskaga baxeen mihnadaasi, haddana mataqana mihnad iska caadi ah oo shaqooyinkooda caadiga iyo ku jiraan, wayna tiro badan yihiin. Wax mataqaanaa hal iyo kow adiga kale mataqaanaa ma, laakiin ninkan baa ka mid ahaa.